Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, shaqa ku jira, codkuna way dhaafay. Mau dhintay? Allah u naxariistay. Codkaaga ugu dambeeya micnaha waa fahmi waaye adoo dhahay Abwaan Gees ma dhintay mise?
Abwaan Gees waa dhintay, waa la sixray. Kadibna wuxuu xanuun iyo xanuunadu dareemay, isbitaalku aaday, dawo qaldan baa la siiyey, oday waa xijaab.
Intaasaan kusoo gaadhay hadal.
Inta nool hala badbaadiyo.
Meesha waa meel lagu ba'ay wadankan East Africaanka, balaa nagu dhacay.
Inaan qof qariyo waxaa iiga muhiimsan inaan 100 qof badbaadiyo oo dhalinyaro ah oo shaqaysanayso. Dadka wax sixra ee dhalinyarada sixray ee dhalinyarada ku baabi'iyey Nairobi, Big Bro ninka la yihahdaa ugu weyn. Dadka aan mataqaanaa hubo ee ninka odayga ah Abwaan Geesi sixirka u laaqay ee dhibaateeyey, Cadnaan Model nin la yihahdaa ugu weyn. Cadnaan Model nin la yihahdo ay weliba isku qabiil yihiin baa ugu weyn.
Aan isdoomarnay weliba Cadnaan Model, sidoo kale dhalinyar, abwaano, ilmaadeeradiisa, walaaladiisa, eedooyinkiisa, dadka dhana wada joogeen. Wax aan qaban karnay, cunto layska lama geen karo, wax layska rabay ma jirin. Keliya waxaa la rabay ducadaas iyo inaad maaragtay wejiga aad geysa, walow uusan ku arkaynin, laakiin aad dareensiisid. Habeen iyo maalin anigoo ku dhafraayey, aan u joogay, aan cidna weji aan kaga diyaarsanaynin, cidna waxba aanan kaga rabin baan la joogay walaalkay. Waayo, waan soo wada ceeshnay, waan soo wada ceeshnay. Howl buu meeshan u imaaday, howshiisana si qurux badan oo dadnimo ee ku jirto baan u samaynay, way u dhammaatay. Laakiin tii Allah meesha ku jirtay. Hadalkaygana dhegaysta, hadalkayga si fiican u dhegaysta. Arrin kale baa jirto. Arrintaasi markay meel u dhacdo, familkiisa ku habboon inay maarata arrintaasna ka hadlaan, ayagaana ka hadli doono. War iyo hadal oo dembi lagugu qoraayo mase views aa ku raadinaysid, ilma adeeryaal, yay idinka tegin. Beri laga yaaba inaad ku qabsato. Marka aan u imaado shaksiga aniga aan ishayno, shaksiga aniga aan ishayno waa Andha Calisay. Andha Calisay dadkii maalin hore gabdhaha wala gabdhaha gabar uusan caayin mase video uusan ka haynin oo magac leh ma jirto, ma jirto. Hadallada uu ku hadlaayey waad maqlayseen, wax alaala wuxuu dhahay waad maqlayseen. Aniga mararka qaar say wax u jiraan uma sheegaanay, waxyaabo badana haya. Haddaa idin sheego seeflabodatiin, wixii ma hubsanaysaan. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdiin ninkii beenta sheegayay, waxaa laga yaabaa inaad dhahdiin saas waay. Andha Calisay shan gabdhood, shan gabdhood mi maqashaan? Andha Calisay shan gabdhood oo baraha bulshada caanka ah, shan gabdhood buu wuxuu ka duubay video oo Ilaahay ugu ogyahay maalintuu Nairobi joogay. Shan gabdhood oo masaakiina, waxba aana garan, buu kaamirada yaraa video ugu duubay. Asagaana afkiisa iga yidhi haddaba wuu nool yahay, wuu joogaa. Hadalkaasna maalin bay soo bixi doontaa. Shan gabdhood buu fiidiyoyaal uu ka duubay oo masaakiina. Nin walba oo maaragtay uu asxaab ka dhigto mase nin walba asaga taageera aad aragtiin, video buu ka hayaa. Waa ishaynaa. Ishaynta anaga asaga ishayno micneheeda ma ahan in asaga aan maarata ku jaa'ifaynayo mase ma ahan. Laakiin shantaas gabdhood haddii ay soo bixi waayaan maalin one day, hadday soo bixi waayaan, haddii la nool yahay waan wada arkaynaa. Shan gabdhood oo baraha bulshada caanka ah hadday wax walba yihiin uu ka haayaa. Ma one day, maalin maalmaha ka mid ahna waan wada joognaa, waana ogaanaynaa. Ha qof walbo waxbuu ka qabanaa. Markuu ka qabto wuxuu dhahayaa, ninka meeshu ka fikiraya way fog tahay, wuxuu dhahayaa waxaa laga yaabaa inaad isqabataan friend somatiin big bro. Ha, waxaa laga yaabaa beri ka maalin inaad isqabataan. Maanta wax ka duub mase gabar u dir mase waxa samey. Meeqa mar wax uusan u aboodin uusan samayn ma laha. Anagu ii soo dirayba, anay uu gabar ii soo diray, ma fahanteen? Marka ilma adeeryaal, hadalka waxba yaa idinku badin. Ninkaasna attention iyo maaragtay waxba yaa la siinin. Waayo haddii dadnimo iyo bila'aadinimo haddii ay wax tarayso, haddii ay wax tarayso, ninkii anigoon qori ku haynin, codna aana haynin, oo isoo wac igu yidhi, war big bro yidhi, isheegtay, anaan qori ku haynin, haddana imaaday, aad aragteen, wada cashaynay, gaarigay ku qaaday oo maaragtay hayee aan dhahay.
Haddana igu soo kala wareegay. Berrina aday kugu soo socotaa, ogow, berri aday kugu soo socotaa. Ha, berito aday kugu soo socotaa. Ninkaas waad aragteen, ninkii Hormuud iska lahaa, cid ka dhidhisay ma laha, cid ka hanaaqday ma laha. Madaxweyne qaran ninkii u wacay oo yidhi Garguurte oo maalin walba caynayey, siyaasiyiintooda caynayey, haddana u soo cabtamaysaan. Ninkii shalay anigoo hurdo isoo wacayey, fideogii ka horeeyey kolley waa daawanaysana laga yaabaa, video ka horey aan caynayay, haddana isoo wacayey. Bal ninkaas meel ku sheega. Bal waayahay, ninkaas bal meel ku sheega oo idhahay "Big bro, waa lagu galay, saa waay, saa waay." Qof alaala qofkaad aragtid waxaas ka sheekaynayo, wallaahi asagaa ku jiro. Cidda ani aan ka soo jeedana waa la yaqaanaa. Waxaas dad aaminana ma nihin. Marka dacayadda iyo beenta iyo dulmiga masaakiintan oo dadkan waxba aan ogeyn, dadka qaarkood laga yaabo inay iska xanuunsan yihiin, dadka qaarkood laga yaabo inay iska dhahayaan hebel ah, ku taageer, maaragtay, qabiil ahaan ku taageer, mase maaragtay waxbuu ka hayaa sidaas ku taageer, mase ama wax ka heshaa ku taageer dhahayo, berito aday kugu soo socotaa. Ha, waa ninkii live intuu soo furtay qof walba caynayay. Haye, ani hadda maxaa idin dhahay? Ani xaggayga wax ka jira ma lahan. Qabiil aan caynayo oo kacasiyaa la yidhaahdaa, giftaa lagu raadiyaa, dadkan hoosta iska wacaan, hoosta iskala socdaan, laakiin asaga runay ka tahay, seriousay ka tahay, seriousay ka maraysaa. Haddii adi abti lagu yahay iyo haddii adiga maaragtay Daarood aad tahay, ninkaas oo maaragtay Candha Calisay washansi laguma qaaday. Report ma la report garayn kara miyaa? War intaad tagtaan qof walba inuu sixilqaamo, hal report garayo, hal report garay, macala Gmailkiisa hal report garay. Gabdhaha masaakiinta oo fiidiyoyaasha rakaatada ku haysto, kuwa la qaba iyo kuwa aan la qabinbo, ninkaas hal report garayo. Ha, kullu nafsu daa'iqatul mowt. Arrintaas halkaasaan ugu baxayaa. Walaaladay, qalbiga iyo niyadda waxbayaa laisku haynin. La yiri, la yiri, la yiri waxaa ka qurux badan aan arkay, aan ogaa, aan goobjoog u ahaa ka qurux badan. Intaas baan idin sheegayaa, intaas baan idin sheegayaa, aan idinku soo celinayaa. Maalin maalmaha ka mid ahna, one day, waxaa laga yaabaa inaa ereyadan iyo hadal walba aan ku hadlaayo inaad soo xasuusataan, insha Allah, hadduu Ilaa yidhahdo. Marka aan u soo ducayno, duco oo keliya uu naga mudan yahay walaalkeenna, aan u soo ducayno. Tii Allah u imaatay. Arrimahan kale oo dadka sida qaldan uga hadlayaan, asiga Candha Calisay keliya ma ahan, dadyowga kale xataa arrintan ha ka gaabsadaan. Familkii oo dhan wada joogo, ehladii iyo qaraabadii wada joogto, annagiyaa wada joogno. Marka ilma adeeryaalow, arrintaasi ha laga gaabsado, arrintaasi ha laga gaabsado. Hodhowti muu malaynaynin gafa iga dhacay, saana noqday, saana dhacday, ha laga daayo. Maanta dhan waad aragtay, for the last one year qabiila laisku caynayay, for the last one year qabiila laisku caynayay. Haye, laba qof oo intay isku tagtay oo qadiyad leh oo isfeertay ma la arkay? Waa maya. Maxaan isku sheegaynaa marka? Maxaan isku sheegaynaa? Hawshaas halkaasaan ugu baxayaa. Ninkaas Andha Calisay one to one aan isku haynaa. Waxba attention yaa la siinin, waxba yaana maaragtay la raacayn hadalladiisa. Aniga asaga qabiilna dabada yuu la gelin, anna sidoo kale lama gelaayo. Raganimada iyo xaniyada ha yeesho, qabiil waxba yaa lagu ordin. One to one waaye, laba qof is hayso, ani asaga, qofkii xoog bato mase qofkii karta yeesho baa halkaasi kusoo hari doona, insha Allah, hadduu Ilaa yidhahdo. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiina, guul iyo gobonnimo. Iga raalli ahada qalad haddaan galay, haddii waxaan qalday, nafii shaydaan. Aadaa u mahadsantihiin, insha Allah, hadduu Ilaahay. Walaalkeen Abwaan Geesi Ilaahay naga jeclaaday, ha loo soo duceeyo. Wax walbo inaad video soo dubto wax ka qurux badan niyadda iyo qalbiga inaad ugu soo duceysaan, wax walba ka qurux badan. Aadaan u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaad leedihiin. One love dhammaantiin.
Okay, intaas ayaan idinku soo gabagabeynaya, asxaabteeda qaaliga. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribes noo saar si aan u gaarno 20K subscribes. Mahadsanidin, asxaabteeda qaaliga.